Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Putin waxa uu ka digayaa markan in la weeraro Moscow iyo magaalooyinka Ruushka. Reer galbeedka ayuu fariin u dirayaa. Wararku ugu dambeeyey maxay tahay cabsida markan soo wajahday Ruushka iyo Vladimir Putin oo ahaa geesi meel adag balse hadda jilcan, maxaa sababay? Barnaamijkeena ayaanu ku eegaynaa saaxiibayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay reer galbeedka inay siiyaan Ukraine gantaalada ridada dheer, maadaama Moscow ay sheegtay inay ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala Kiev oo ay ku burburisay taangiyada iyo gawaarida gaashaaman oo ay soo direen dalalka reer galbeedka. Putin waxa uu ka digay in uu beegsan doono bartilmaameedyo cusub haddii habab horumarsan oo gantaalaha loo keeno Ukraine, isaga oo intaa ku daray in hubkan cusub la geyn doono Kiev looga gol leeyahay in lagu sii dheereeyo colaadda oo lagu weeraro Moscow. Moscow waxa ay gaari doontaa gabagabada ku habboon, waxayna adeegsan doontaa gacmaheeda in la bartilmaameedsado dhulkeeda. Way adkaan doontaa, ayuu yidhi hogaamiyaha Ruushka, isagoo aanu sheegin bartilmaameedyada iyo ujeedadooda gaarka ah uu ka leeyahay. Hadalkiisa ayaa imaanaya maalmo kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in Mareykanku uu soo diri doono nidaamyada gantaalada ee ku dhici kara Ruushka. Laakiin maalin kadib waxuu ku dhawaaqay inuu go'aansaday inuu Ukraine siiyo nidaamyada gantaalada iyo hubka casriga, isagoo aan xusin nidaamyada magacooda iyo ujeedadooda. Ukraine waxa ay raadinaysaa nidaamyada daafuran ee gantaalada badan MLRS sida M270 iyo M142 HIMARS si ay u garaacaan ciidamada oo ay duqeeyaan iyo keedadkooda, taasoo ka dhigan in guulo waaweyn ay gaari karaan haddii ay helaan. Iyada oo sidoo kale Kiev ay ku nuuxnuuxsatay in aysan ku dhufan doonin bartilmaameedyada gudaha Ruushka haddii la siiyo hub ama aysan duqeyn doonin waddanka Ruushka. Waxaa jira walaac laga qabo in hubkan markii la bixiyo kadib uu halis gelin doono Mareykanka iyo xulafadiisa NATO in dagaal toos ay la galaan Moscow. Saraakiisha Ruushka ayaa marar badan ka digay in go'aanka Mareykanka uu siin doono Ukraine habab casri ah oo gantaalo ah oo usii kordhin karo colaadda. Putin ayaa sidoo kale ku adkaystay in aysan wax isbeddela ku keeni doonin goobta dagaalka. Isaga oo la hadlayay telefishinka dowladda ee Rossiya One, waxa uu sheegay in qasaska ama qadadka ee ku saabsan sahayda hubka reer galbeedka ee Ukraine loo qorsheynayo in lagu saaro colaadda ay noqon doonto basiin lagu shubayo dab ka holcaya Ukraine. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona, buu yidhi, reer galbeedka iyo Mareykanka. Waxaanu fahansannahay in saadka ka yimi Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada kale loogu talagalay in lagu kabo khasaaraha qalabka military, ayuu yidhi Putin. Ruushka ayaa sheegay inay burburiyeen taangiyo loogu deeqa Kiev, waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay u adeegsadeen gantaalada riddada dheer si ay u burburiyaan taangiyada oo ay waddanka Ukraine haystaan, waxaana ay ka heleen wadamada bariga Yurub intii lagu guda jiray weerarada Kiev. Gantaalada riddada dheer oo ay rideen ciidamada hawada Ruushka ee duleedka Kiev waxay burburiyeen taangiyada T-72 oo ay siiyeen wadamada bariga Yurub iyo gawaari waa gawaari gaashaaman, kuwaasi oo jiray ama ku jiray hangar weyn, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay tahay mid weyn. Duqeymo cirka ah ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaameysatay ama lala bartilmaameysaday goobo badan oo Ukraine ku yaala, iyadoo caasimadda Ukraine toddobaadyo ka hor ay ahayd meel furun dagaal duleedkeeda, balse hadda waxaa la duqeynayaa iyagoo ka fog. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Ukraine oo ku aadan in weerarada Ruushka lagu burburiyey taangiyo waaweyn. Shaqaalaha warshadda nuclearka ee Energoatom loo yaqaana ayaa sheegay in hal gantaal uu ku garaacay warshadda nuclearka Ruushka qiyaastii 350 kilomitir dhanka kurfe waa dhanka koonfureed magaalo ka xigta Kiev kuna sii jeeda caasimadda, waxaana tusaale u soo qaatay khatarta ay leedahay in weeraradan ay sii weynaadaan. Moscow waxay Arbacadii si kulul u dhaleecaysay go'aanka Mareykanka ee ah in nidaamyada gantaalada ee hubka la midka ah uu siiyey Ukraine. Waxaan aaminsannahay in Mareykanku uu si ula kac ah saliidda ugu shubayo dabkan ka aloosan Ukraine. Mareykanka ayaa iska cad ama si cad xarigga u goostay inuu Ruushka kula dagaalami doono ilaa Ukraine. Ugu dambeynna, afhayeenka waddankan Ukraine Dmytro Peskov ayaa sidaasi u sheegay warfidiyeenka. Mar sii horeysa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay In wakaaladda wararka ee dowladda RNA isagoo la hadlayay in Ruushka ay aad uga xun yihiin in ay arkayaan gargaar military oo Mareykanku uu siinayo Ukraine, balse cawaaqibta ka dhalato ay iyagu mas'uuliyaddooda qaadi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ka digay in tallaabadan oo kale ay noqon doonto tallaabo halis ah oo la qaaday, fidno aanu la aqbali karinna ay ka dhalan doonto. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa sidoo kale waxaa lagu qasbay in la baajiyo safar wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegi lahaa Serbia. Booqasho uu Serbia ku tegi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa la baajiyey kadib markii wadamada ku deedsan dalalka Balkanka la yidhaahdo ay hawadooda ku xireen diyaaraddiisa, sida ay sheegtay warbaahinta. Waqooyiga Macedonia, Bulgaria iyo sidoo kale Montenegro dhammaantood waxay diideen in ay u oggolaadaan diyaaradda Lavrov inay isticmaasho hawadooda maalinlaha ama safarka maalinlaha ah oo uu ku doonayo inuu ku geliyo ama ku gaaro Serbia, sida wakaaladda wararka dowladda ay baahisay. Wakaaladda wararka Interfax ayaa sheegtay in ilo diblomaasiyadeed oo sare u xaqiijiyeen warbixintan la xiriirta in Serbia loo diiday wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Diblomaasiyadeenu weli ma aysan baranin isgaarsiinta isha, ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Lavrov ayaa lagu waday inuu maanta Isniina uu gaaro caasimadda Serbia ee magaalada la yidhaahdo Belgrade, taas oo durbaba noqonaysa in safar degdega markii ugu horreysay laga baajiyo mas'uuliyiin heer caalami oo Ruushka. Diblomaasiga ugu sarreeyay Moscow ayaa reer galbeedka cunaqabateyn ku soo rogeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine sababtiisa. Midowga Yurub ayaa sidoo kale hawadooda ka xiray diyaaradaha Ruushka sababo la xiriira duulaanka. Serbia oo xiriir dhaqameed la leh Ruushka ayaa iska difaacday cadaadis ah in ay dhinac ka raacdo duulaanka Ruushka ee Ukraine, kuma biirin cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa waxa ay durbaba bilaabeen waa dhiggiisa waddanka Serbia ee Alexander Fengov ayaa bishii hore isku raacay Ruushka inuu sii wado bixinta gaaska dabiiciga ee Serbia la siiyo, halka dalal kale laga jaray dalkii ama kadib markii ay diideen inay bixiyaan lacagta gaaska ee Ruushka oo ay ku iibsadaan lacagta rubilka oo Ruushku leeyahay. Isku soo wada duub, xaaladda Serbia ayaa waxay noqon doontaa mid go'doonsan haddii Ruushka uusan keenin qorshayaal kale ama go'aan kale oo uu arrinkan kaga gudbayo. Waa haddii loo baahan yahay in si degdega looga gudbo xaaladdan ismariwaaga ah ee adag ee ka taagan qaybo ka mid ah waddankan Ruushka. Haddana waxay wajahayaan caqabad siyaasadeed tii ugu darneed, maadaama culayska ugu adag ay saaran yihiin siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waa markii ugu horreysay oo safar heer caalamiya uu baaqdo ama laga baajiyo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka soo jeeda waddankan. Waxaasay u badan tahay in xaaladdu isbeddello ay ku imaan doonto maalmaha soo aadan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.